Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay saraakiil ka tirsan ciidanka Baambeyda, ayaa sheegay in waxa ugu weyn ee ciidanka lagu abaalmariyaa oo ay ku qanacsan yihiin ay tahay darajaad la siiyo.
Qofka askariga ee waxaa u farxad badan dhaqaalo la siiya, ugu farxad badan adduunyo kastoo la siiya, ugu farxad badan darajo in la siiya ugu farxad badan. La yidhaahda maanta hal darajaa dallacday ugu qiimo badan wax kastoo adduunyo la siiya.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa dhiirigeliyey shaqada Baambeyda ay u hayaan dalka, waxaana uu sheegay inay ammaan mudan yihiin saraakiishii gundhiga u noqday badbaadinta jiritaanka ciidankan.
Maanta haddaysan jirin saraakiisha rogcadaaga ahee Baambeyda Soomaaliya, haddaysan jirin ama ay iska fariisan lahaayeen, waxaa dhumi lahaa waxa la yidhaahda baambeyda, taariikhda baambeyda Soomaali, baanda muusiga Soomaalida waa dhumi lahaayeen. Runtii waxay noqon lahayd maanta inaan ka raadino sidii toddobaatameyadii, inaan ka raadino haddana Suudaan hala geeyo, hala soo tababaro dhalinyaro inta hala geeya noqon lahayd. Marka in runtii jiilkan dhalinyarada aadka runtii bahashaas u xiiminaya inay soo tababaraan, arkivi u noqdaan, ee haayaan runtii muusikada, haayaan taariikhihii, heesihii taariikha ahaa, muusikadii kala duwaneed ee calamada iyo astaamaha kala duwaneed ee taariikhda ay hayaan. Runtii wax aada loogu farxo waaye. Qofkii fahmaya runtii wax aada muhiim u waa in la haayo runtii. Marka waa mudan yihiin aan leeyahay saraakiishaas in mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba runtii fiiro gaar ee loo yeesho, la dallacsiiyo, sababtoo ciidanka kuwana furmahay jiraan waa dagaalamayaan, kuwana maskaxda dadka ay kala dagaalamayaan runtii naceebka iyo cuqdada iyo wax xunoo maskaxda ku jira kala dagaalamayaan. Marka
Baambeyda waa qayb ka mid ah ciidanka dalka, waxaana ay qaabilsan yihiin tumista astaamaha qaranka iyo dhiirigelinta heesaha wadaniyadda ku laran. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.